Saddex nin oo weliba isku reera oo hal magaalo wada jooga ayaa nin walba wuxuu leeyahay anaa madaxweyne. Khatarta ay leedahay dhinac kasta, marka dhinaca magaxxumada laga reebo, khatarta ay leedahay waynu fahansannahay. Waxay halis u tahay arrintaasi inuu isku dhac yimaado, waxay halis u tahay arrintaasi inuu dhiig daato, waxay arrintaasi khatar ku tahay inuu barakac yimaado, waxay arrintaasi halis ku tahay inuu burbur yimaado, inuu qax yimaado. Sidaas awgeed ayaa anigu markii hore haddaan musharax ahaa, maanta waxaan ahay mideeye. Haddaan musharax ahaa hadda ka hor, maanta waxaan ahay muslix, mid sulxiga ka shaqeeyo inaan noqdo ayaan ka doorbitay intaan ama dagaalami lahaa ama aan isku caana shubi lahaa inaan ka shaqeeyo sulxiga. Waxaan halkan ka jeedinaya anigoo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan fidinayaa gogol nabadeed ayaan fidinayaa. Waxaan rabaa, waxaan dadka ugu baaqayaa in la wada hadlo, in miiska la isugu yimaado, in la isqanciyo, in la isu tanaasulo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa sulxi inaan qaadano, qolo walba sulxi inaan qaadanaan ugu baaqayaa. Waxaan rabaa inaan qaato door anugu aan isu xilqaamay oo ah inaan ka shaqeeyo isu keenidda dadka shacabka reer Jubbaland. Walaalayaal, waad maqlayseen ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo sulxigu. Waxaan rabaa arrintaa inay si fiican u fahmaan inta halkan fadhidiya inta maqan. Waad maqlayseen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, oo ha isqaybinina. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaynu aragno Jubbaland oo mida, Jubbaland oo meel u socota insha Allahu tacaala, wayna imanaysaa. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka tilmaamo dowladda federaalka sulxigan annagu aanu ku baaqayno, aniga iyo inta lamidkaa, madaxweynuhuna uu ku baaqay midkaa la mida. Waxaan rabaa gogoshaasi inay Jubbaland dhexdeedana heshiiso, Jubbaland iyo dowladda federaalkuna heshiiyaan.
Waxa kale ee aan doonayo waxay tahay inaan baaq sheego ama baaq u diro dadka isbeddel doonka ah een ka mid ahayn, qaar badanna aan ka wakiilnahay, raallina ay ka yihiin in dib u heshiisiin dhacdo oo Jubbaland wax in lagu kordhiyo mooyaane aan waxba loo dhimin. Kuwaas ayaan doonaynaa inay helaan platform dhab ah oo Jubbaland lagu badbaadiyo oo laga wada socdo, raalli la isaga wada yahay. Taas weeyaan waxaanu doonayno inay dhacdo. Arrinta labaad ee kale waxa weeye mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waxaan leenahay arrintani dhab haydan ka noqoto. Dagaal baa la soo galay, dagaal baa la soo galay. Dagaalku waxaa la rabaa nabadda iyo colkaba in laisku garab wado. Dad baa colka ka shaqeeya keliya, dadka colka ka shaqaynaya nabadda kama shaqayn karaan. Waxaa la doonayaa dad nabadda iyo colkaba ka shaqayn kara in la abuuro, oo nabaddii waa colkii waa la helay, nabaddiina la helo baa la doonayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowladdii aynu ka mid ahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq u dirno inay dib u heshiisiinta Jubbaland ka jirta ay u baahan tahay door shariifa ay ka qaadato. Waxaan doonaynaa dadka haddii la kureeya isbeddel doonka ah wixii ay maxaan ku rahda doonayeen iyagoo aan hadday rabaan ka tegaynin, wada hadal la dhigo oo wax walba wada hadal waa lagu heli karaa. Taas weeyaan waxa la isugu imaan karo.